Assalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada. Muuqaalka maanta waxa uu noqon doonaa qaybtii labaad ee buuggeenii Think and Grow Rich amba Fakaroo Hodan Noqo, oo ka waramayay 14 tallaabo oo qofku uu ku noqon karo hantiile amaba si guud noloshiisa ka caawinaya inuu horumariyo. Sidii hore aan ku sheegnay, buugganu keliya ta hanti kama hadlaysa u samayn lahayd, laakiin si aad naftaada u horumarin lahayd bay 14-kan tallaabo inaga caawinayaan. Waxaan horey iskula soo wadaagnay lix tallaabo ka mid a 14-ka tallaabo. Muuqaalkeena maantana waxaan sila wadaagi doonaa, saaxiibayaal, shan tallaabo oo noqonaya toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 10aad, 11aad. Soo dhowaada saaxiibayaal. Tallaabada koowaad waxay noqonaysaa go-aan fulin adag. Qoraagu waxaynu leeyahay waxaa jira laba erayo dadku ay isku qaldaan: go-aan qaadasho iyo go-aan fulin. Go-aan inaad qaadataa waa sax weeye, intaasoo go-aan baad adiguba qaadatay daawanaya, laakiin maad fulinin. Taa beddelkeeda waxaa garab socda buu yidhi go-aan fulin. Labada erey waanay kala xeel dheeryihiin saa adiguba dareemaysidba. Go-aan qaadasho, intaasoo go-aan baynu qaadanaa mar kastaba, laakiin inay fulina way nugu adag tahay. Tallaabadan waxayna leedahay go-aan fulin adag, waana mid inoo horseedi karta tallaabadani dhammaan nolosheenoo dhan inaan horumar ka samayno. Sidii hore aan ku sheegayay, buuggan horumar si aad u samayn lahayd noloshaada dhan buu ka warramaya. Go-aan adag oo aad leedahay inaad fulisaa, dee intaasoo wax wanaagsan baan go-aansanay inaan samayno, laakiin fulintii baa inagu adkaatay. Markaa qoraagu waxaynu leeyahay tallaabadan toddobaad maantana noqonaysa tallaabada koowaad ee fadhigeennan, waa inaad leedahay go-aan adag oo weliba aad fulisidba haddii aad doonayso inaad hantiile noqotid. Dabcan noloshu way caqabado badan tahay, culaysyo badan baan dhammaanteen dareemaynaa. Haddana waxaa isku dayaawina leeyahay qoraagu go-aanada aad qaadanaysa naftaada horumarinaya, hadday noqonayso dhaqaale ahaan, hadday noqonayso waxbarasho ahaan, hadday noqonayso dhinac walba faamligaaga, waa inaad fulisa bayna leeyahay. Waxaanu tusaale usoo qaadanayaa qoraagu daraasad lagu sameeyey 25,000 oo qof oo dhammaantood nolosha ku fashilmay. Qodobka keliya atee dhammaantood 25-ka kunna ay isku waafaqeen waxay ahayd go-aan fulin la-aan. Yacni markii la weydiiyey inaad noloshan ku fashilanto amaba dhibaatadan aada la kulanto maxaa sababay, qodobka ay isku waafaqeen waxa uu ahaa go-aan jilicsan ambaba go-aanadii aanu qaadanay aanaa fulinahayn. Dabcan way jirtaa dee duruuf qof kastaba u gaaro, yacni dhibaato u sababi kartaa, laakiin dhibaatada commonka ahayd ay 25-ka kun wadaagayeen waxay ahayd buu leeyahay qoraagu ee daraasadaasuna ay caddaynaysaa go-aan fulin la-aan, yacni go-aanadii aanu qaadanay oo aanaa fulinahay. Sidoo kale saaxiibayaal, go-aan fulintu waa qodob kasoo horjeeda dibdhigasho. Dibdhigashadu waa cadow aada u weyn. Go-aankii aad qaadatay inaad dib u dhigto maxaa kasoo horjeeda? Inaad isla markaba fuliso baa kasoo horjeeda. Waa isku opposite. Haddii go-aankaaga aad fuliso waxaad ka badbaaday dib u dhigasho. Haddii aad go-aankaaga fulin weydana waxaad samaysay dibdhigasho. Waa laba shay oo iska soo horjeeda. Sidoo kale go-aan adag inaad leedahay waxay tilmaamaysaa inaanay dadku ku bedeli karin. Haddii go-aan adag aad lahayn, cid kastaa ku bedeli karta. Waxbaad go-aansanaysaa waxbarashada inaad meel fiican ka gaadho, qof baa ku yaro sheekeeyey, wuu ku bedelayaaba. Qofaad aragtay yaro fashilmay, wuu ku bedelayaaba. Taa bedelkeeda haddii go-aan adag aad leedaho meel aad ku dhegan tahay, cidi kuma bedeli karaysaba qoraagu ku leeyahy. Weliba wuxuu ku talinayaa go-aan qaadashada halka aad ka bilaabaysaa ha noqoto afkaaga oo xidhma iyo gacanta oo aad ka shaqayso, amaba si kale haddaan dhigo, hadal yar iyo hawl badan buu ku leeyahy. Waayo dadka qaarba waxay ka sheekeeyaan waxaasaan samayn doona, ahdaaftooda dadka la sii wadaagaan. Waxa uu ku leeyahay qoraagu ahdaaftaada dadka ha la wadaagin. Hadhow toole markaad wixii qabatid aad ku guulaysato, dadka u sheega waxaan sidaad u qabatay, laakiin dadka ha uga sheekaynin waxaasaan qaban doona ha ku dhihin. Yacni wax weyn baa kuu suurtagalay, guul weyn baad gaadhay, dadku markay kula yaabaan maasha Allah ay ku yidhahdaan, markaa ku dheh saasaan u qabtay. Waxaad doonaysa inaad gaadho dadka indhahooda ku tus buu ku leeyahay, laakiin afkaaga ha uga sheekayn. Tallaabada sideedaadna waxay noqonaysaa saaxiib yaal, noqonaysana fadhigeena maanta tallaabada labaad, dhabar adayg amaba adkaysi yeelo. Qodobkani waa qodob aada u muhiima saaxiibayaal. Dhabar adeyga amaba adkaysiguna waa meelaha aadka lagu kala tago weeyaan. Cid kastaa go-aan way fulin kartaa, way bilaabi kartaa inta sidaa go-aankaaga fuli, laakiin meelaha lagu kala tegayo waxaa ka mid ah adkaysiga. Waxaana la odhan karaa dhabar adeygu waa lafdhabar buu yahay rabitaan kastoo inaga inagu jira sidii aan ugu bedeli lahayn wax la taaban karo. Waayo markaad doonayso guul inaad nolosha ka gaadho amaba wax muhiima inaad ka dhabayso, dee wadada aad u maraysaa maaha wado cad oo toosan oo ubax kusii daadsan yahay, waa wado rafaada, dhibaato badan, godad badan. Yacni hawl kastoo nolosheena u muhiima horumar fiican lagu gaadhaya dhibaatay u baahan yihiin. Dhabar adeegana waxaan odhan karnaa wuxuu inoogu jiraa halka dhagaxu ugu jiro guriga marka la dhisayo. Guryaha marka la dhisayo dee dhagax baa la raaciyaa, seeskoo dhan dhagax baa laga dhigaa si uu adkaado. Innagana go-aanadeena iyo howlaheena maalinlaha aanu qabanayno, dhagaxaasi guriga amaba dhismaha halka ugu jiro ayuu dhabar adeeguna inugu jiraa. Marka tallaabadan waxayna leedahay hawl markaad qaadato inaad go-aankaa fuliso, dabcan dhibaatooyin baa kaa hor imanaya, meelo badan baad ku kufaysaa. Markaad kufto markaba kac, inaad kuftaa ceeb maaha, laakiin inaad sii fadhidaa ceeba. Isla markaba bood, dadaal badan samee.
Ha niyad jabin. Tallaabada sagaalaad, ta saddexaad ee fadhigeenana maanta noqonaysaana, adeegso awoodda maskax sugeyntu ina leeyahay qoraagu. Sidii iminka tallaabadii hore aan ku sheegaynay, go'aan marka la fulinayo dee waa inaad awood leedaba ka horeysa. Go'aankan haddaad awood lahayn mama fulin karaysidba. Waxa uu ku talinayaa qoraagu, si aad awood u yeelato waxaad adeegsataa maskax isugeynta. Maskax isugeyn macnaheeduna waxa weeyaan, saaxiibayaal, inaad soo urursato dad kale oo hawshaada kaa caawin kara. Qodobkan mar baan ku soo yaro taabanay tallaabooyinka hore aan soo sheegnay, weliba qodobo dhowro markaa dadka soo urursanayso la iska ilaalinaya baan tallaabadii hore ku soo sheegnay. Waxaanu leeyahay qoraagu, dee awood ma yeelan karti, qof dhammaystiranna ma jiro, qof keligii istaagi karaana ma jiro. Markaa si aad go'aamadaada u gaadho waa inay jiri karto cid kaloo aad kaashato. Si kale haddaan dhigo, waa inaad network samaysan karto amaba connection fiican aad samayn karto, waa inaad saaxiibo fiican samayn karto, amaba si kale haddaan dhigno, wejigu waa baasboor bay Soomaalidu yidhahdaan. Marka waa inaad dad badan la xiriiri karto. Awoodda halkan uu nagu sheegayaa qoraaguna waxa weeye, saaxiibayaal, aqoontii aynu haysano ee la habeeyey. Aqoonta aad baranaysaa waa inay sabab noqon karto inaad hadafkaaga gaadho. Waa inay aqoontaada ku bari karto dad kaloo kaa aqoon badan, dad kaloo kaa khibrad badan. Laakiin adigoo aqoon leh haddaad tirahdo waan xidhxidhanahay, waa laga fiican yahay. Weliba dadka qaar ba xidhxidhnaanta iyo dad dhexgalka qaab kale dadku u fahmaan. Dad aanay waxba kaa gelin inaad dhex gasha waxba kugu soo kordhin mayso. Aniga ra'yigayga waxaan idila wadaagayaa, dadka aad la xidhiidhaysa amba aad la fadhiisanaysa ha noqoto dad hadafkaaga aad ku gaari karto amba kaa caawinaya inaad dariiqaad marayso si fiican u marto. Markaa saaxiibayaal, tallaabadan waxayna leedahay qasab ma aha inaad haysato awood kasta aad doonaysa inaad ku gaadho hadafkaaga, balse waxaa muhiima awoodaha aad haysan amba waxyaabaha kaa maqan inaad soo urursan karto dad kaloo kaa caawiyo maskax sugeyn, deetana aad isticmaali karto. Tallaabadeena shanaad buugga marka la soo tiriyo inay noqonaysa ta 11aad waxay noqonaysaa adeegsiga caqliga dahsoon. Sidii aan soo sheegnay markaan maraynay tallaabadii iska dhaadhicinta oo ahayd ta saddexaad ama ta afraad haddaanan qaldanayn, waxaan soo sheegnay qofka biniaadamku inuu leeyahay laba caqli oo kale ahaa caqliga soo jeeda iyo caqliga dahsoon. Waxaynu nidhi waxa awood badan caqliga dahsoon. Sababtuna waxa weeye caqliga dahsoon wixii gala si sahlan buu ku soo celin karaa, sidoo kale ficil buu bedeli karaa. Bilmatal iminka suuratulfaatixa dhammaanteen waan xifsanahayba, dee markaan salaadaha tukanayna inaan soo jeedin baa laga yaabaa qayb badan inaga mid ah. Haddana faatixadii baan dhammaynaynaa, qulcul birbinaas, falaq baan akhriyeynaa. Maxaa sababaya? Caqligeena dahsoon bay gaadhay. Caadooyinkeena maalinlaha aan samaynaynaa haddii aan muddo ku celcelino caqligeena dahsoon bay gelaysaa. Tusaale iminka guriga markaad soo gelaysa, furaha haddaad meel saarto, maalin kastaba meesha haddaad saarto, marka dambe adigoon is ogeyn baad furihii meeshii saaraysaa. Caqligeena dahsoon bay gashay. Marka wuxuuna leeyahay hadafka aad leedahay caqligaaga dahsoon ku soo celceli. Waxaanad ugu celcelin kartaa caado dhayliya inaad samayso. Haddaad maalin kasta wixii aad hiigsanaysay qayb ka mid ah aad samaysay bayna leeyahay qoraagu, marka dambe hadafkan isagu wuxuu gelayaa caqliga dahsoon, waxaana kuu fududaanaysa jidka aad u mari lahayd inaad ishaysid adigoo aan is ogeyn. Jidkuunbaad haynaysaa. Haddaad doonaysa inaad noqotid qof qoraaya, maalin kastaba haddaad laba beyd qortid, muddo markaad wadid qoraalkan wuxuu gelayaa buu leeyahay caqligaaga dahsoon. Kadib deetana maalin kastaba wuxuu is arki doontaa computerka mar hor fadhiisato adigoo qoraal samaynaya, ilaa marka dambe bugaag waaweyn aad ka soo saartid. Haddaad waxbarasho gaara xiisaynayso, maalin kastaba waxbarashada gaarkaa waqti ka mid ah yara samee buu leeyahay. Caado maalinlaa ka dhigo. Kadib caqligaaga dahsoon bay gudbi doontaa, kadib ficil baa loo rogi doonaa waxaas. Marka caqligaaga dahsoon adeegso bayna leeyahay qoraagu tallaabada. Adeegso maskaxdaada. Qodobkan isaga waxa uga jeedaa dhammaanteen de maskaxdeena waan adeegsanaa, laakiin go'aamada marka aan qaadanayno, marka aan fulinayno, waa inaan maskaxdeena adeegsano, waa inaan in badan ka fikirno, yaanay dareemayaasheenu ina qaadin. Yacni haddaad wax nacdo markaba dee go'aan iyo ficil aan wanaagsaneyn ha qaadan. Haddaad cadhooto, cadhadaadaas yaanay kaa awood badan, laakiin maskaxdaada adeegsaba qoraaguna leeyahay. Haddii emotionskeena ama dareemayaasheena aan raacno, taa beddelkeeda inagoo aan maskaxdeeni raacahayn, waxaa ka dhalanaya buu leeyahay cawaaqib aan wanaagsanayn. Hebel baa hebel dilay amba heblaaye heblaaye disay baynu aragnaa. Sababtay ku dishay waa maxay? Wuu xanaaqay ninkanu, kadib deetana dareemayaashiisii baa ka awood batay, maskaxdiisii mu adeegsaninba. War ninkan horta muxuu kuu geystay? Dhibaatadan kuu geystay intay leegtay? Haddaad disho maxaa ka dhalanaya? Yacni maskaxdiisii muu adeegsanin. Qofaaga kaa farxiyeyba haddii ballanqaadyo aad fulin karayn aad u qaadda ka waran, wuxuuna leeyahay ballanqaadyo aad fulin karayn ha qaadin, ka fikir ballanqaadkan ma fulin karaysaa? Waxbaad jeclaatay, haddii jacaylkaa ku hayaa uu kaa awood bato oo waxyaaba aan wanaagsanayn uu kugu riixo oo dareemayaashaada ay kaa awood bataan, iska ilaali buu qoraaguna leeyahay. Waa inaad maskaxdaada la adeegsato. For example, qofaad jeclaatay, qofkanaad jeclaatay markasta waa inaad maskaxdaada haddana raacisa buu kuleeyahay, aad la adeegsato. Qofkan jacaylkiisa sideebaad u mari kartaa, sideebaad uga dhabayn kartaa, maxaad samayn kartaa, dariiq wanaagsan aad ku guuleysan karta ma u mari kartaa?
Adigoo dareemayaashaada dhan kantaroolaya. Ganacsi markaad gelayso, ha arkin meherad weynaatay oo keliya deedna dareenkaagu yaan iska kici, meheradaasoo kale furaha iska dhihin, laakiin maskaxdaada adeegsaba qoraaguna leeyahay. Dhammaan nolosheenoo dhan step kasta oo aan qaadanayna waxaan aaminsanay tallaabada inaan u baahannahay. Tallaabo kasta oo aan qaadayna waa inaan ka fikirno. Sariirteena dul fadhiiso, ka fikir: maxaan sameeyaa, maxaan sameeyaa, sidee baan u qaadaa? Yacni fikrad fiican la kaale. Maanta muuqaalkeenu inta muu ku eegay, saaxiibayaal, waxaan isla wadaagnay 12 tallaabo oo ka mida buuggan isagaa tallaabooyinkiisii 14-ka ahaa ee inoo soo gudbinayay. Tallaabooyinka kalena iyagoo googoosaan idila wadaagi doonaa. Waxaan rajaynayaa inay wuxuun ka faa'iideen muuqaalka. Ha hilmaamin inaad buugga sii sheergaraysaan, kanaalka kusoo biirtaan. Nabadgelya saaxiibayaal, muuqaalka mid lamida intaan ku kulmi doono.